Joshua Meservey oo ah falanqeeyo ka tirsan machadka cilmi-baarista siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa dowladda Maraykanka ee madaxweyne Joe Biden u soo jeediyey inay ku dhiirato aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ku tilmaamay mid ka mid ah dalalka ugu dimuqraadisan uguna xasiloon mandaqada Geeska Afrika. Joshua Meservey oo warbaahinta qaranku ay ka soo xigatay waxa uu sheegay in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu fursad istiraatiiji ah u noqon karo Maraykanka, maadaama dalalka Somaliland ku xeeran ay Shiinaha ku xidhan yihiin. Khabiir Joshua Meservey waxa uu xusay in maamulka Maraykanku ay sheegaan inay dimuqraadiyadda garab istaagaan, hase ahaatee hadda ay luminayaan fursado ah inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal ay ka go'an tahay dimuqraadiyaddu. Waxa kale oo uu tilmaamay in buqcadda muhiimka ah ee ay ku taallo Somaliland ay keenayso aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay marsada Berbera noqotay mid ka mid ah dekedaha ugu wanaagsan mandaqadaas. Joshua Meservey waxa uu sheegay inay Somaliland oo aan weli la aqoonsan ay haddana ku tallaabsatay in ay hanaan dowladnimo oo ay ka mid yihiin ammaanka, xasiloonida ciidamada, doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddu ay hirgeliyaan.